Munaasibadan xadhigga lagaga jarayay saddex ceelbiyood riiga oo laga hirgeliyey deegaanada Boon iyo Cabdulqaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, guddoomiyaha gobolka Salal, maamulada degmooyinka Saylac iyo Boon iyo madaxda hay-adda Save the Children. Waxayna mas-uuliyiintani si wada jira xadhigga uga jareen ceelal riiga oo hay-adda Badbaadada Carruurta oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ay ka fulisay deegaanada Aashacaddo oo ka tirsan degmada Boon iyo magaalada Cabdulqaadir ee degmada Saylac. Waxaa mashaariicdani maalgeliyey hay-adda gargaarka bini'aadanimada ee USAID. Munaasabad loo qabtay daahfurka mashaariicdan ayaa waxaa ka hadlay madaxa hay-adda Save the Children ee gobolada galbeedka Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Cabdilaahi, isku-duwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolka Salal, Cabdirashiid Xasan Geele, maayarka degmada Saylac, Maxamuud Cigaal Waca.
Maanta sharafayno anoo ku hadlaya magaca hay-adda Save the Children ku hadlaya in aan ku wareejiyo ceelka riiga ah ee uu sheegay isuduwaha gobolka uu sheegay ee ku yaalla Aashacaddo, degmada Boon ku yaalla, inaan Wasaaradda Horumarinta Biyaha ku wareejiyo. Ceelkaasoona runtii ka qabna dayactir ayuu ahaa, sida isuduwuhu sheegay, hay-ad horaa qoday, laakiin maadaama uu ceelkii fadhiistay, baahida gobolka uu soo gudbiyey, guddoomiyaha gobolka soo gudbiyey awgeed, innagu ka jawaabayna ayaanu ku darnay mashaariicdii la qabanayay 23-ga la qabanayay. Wuxuuna dhammaaday December buu dhammaaday ceelkaasi. Waxaa pipeline-kii oo la bedelay iyo taangi cusub oo loo sameeyey maadaama uu lambarku ku yaraa, iyo pipeline-kaas iyo kiyoosyadii dararkii xoolaha iyo solarkaas 30-ka xabe ah ayaa markaa lagu dayactiray oo lagu hagaajiyey. Taasina waxaan rajaynaynaa, iyadoo calculationka iyo populationka la isku eegay, la qiimeeyey, inuu biyaha cabitaanka ugu filaanayo.
Waa kii sideedaad ee gobol ka samayso Save Children. Sideed taangi inta mashruuc ay biyo ka qabatay aad bay u ballaaran tahay. Waa inay mahadi weeye Cabdinaasir, waan idinku mahadnaqayna guddoomiyaha gobolka, isagaa noogu amagaranaysaa horseed. Agaasimaha guud waxaan kuu soo dhaweynayaa maanta ceelkan Aasha Caddaa la yidhaahaa, wuxuu inoogu jira saddexda mashruuc ay Save ka qabatay gobolka Salel.
Systemkan biyaha ee loo sameeyey magaaladan Cabdiqaadir ee gobolka Selel, systemkaasi maraaxil badan ayuu soo maray. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay ceel, sida la sheegay, shallow well oo biyo badan oo protected ah oo si casriya loo qoday, islamarkaana loo qalabeeyey, oo bamkii ku jiro, 1.8 kilometer transmission pipeline distribution isugu jira ayaa iyana la dhigay. Taangigan iminka aynu hoos taagannahay oo elevated water tank-iga oo 8 mitir kor u kacsan oo 45 mitir cubic-ga oo 225 fooso soo qaadaya ayaa iyana maxay tahay loo dhisay.
Reer Cabdulqaadir biyihii oo ugu dambeeyey maanta oo ceelkii iyo pipeline-kii iyo berkadii iyo muxuu bamkii lagu ridayeyba intaba maanta Ilaahay ugu dhanaysiiyeen, ayagana inay aada ugu mahadnaqaan oo waxoodana daranyada ka dhowdaan.
Badhasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Marwo Nafiisa Maxamuud Shirwac, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Runtii aniga maanta farxad gooniya bay ii tahay. Maalmaha way iga duwan tahay. Mar kastoo ummadda aad hogaaminaysa amaad mas-uul ka tahay cusub biiraan, waxay kuu tahay mid qiimahaaga iyo sharaftaada kor u qaadaysa.
Mashruucani dabcan waa mashruuc aad iyo aad u ballaaran oo bari iyo galbeedba ay iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo hay-adda Save the Children. Ceelal fara badan oo horena aanu kasoo jarnay xadhigga. Dabcan maanta waxaynu u taagannahay ceelkan Caashacado ee degmada Boon. Dabcan mar walba waxaanu dadaal ugu jirnaa sidii aanu u heli lahayn cid naga caawisa dhinaca dhaqaalaha iyo annaga inta taagtayada ah sidii aanu u fulin lahayn. Dabcan annagoo adeegsanayna miisaaniyadda qaranka iyo weliba hay-adaha nagala shaqeeya dhinaca biyaha, inaanu dadweynaha Somaliland ka haqabtirno biyo fiican oo nadiifa oo ku filan oo ay cabaan dad iyo xoola.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.